Inta dambena la kaalaya, inta dambena la kaalaya. Waryaa hadili, waryaa hoy, waryaa hoy, taabana farha saarina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo sabti ah, bisha maajna waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal khasaare badan geystay oo ilaa iyo haatan ka soconaya magaalada Laascaanood. Kadib dagaalkaasi oo bilowday saaka aroornimadii hore ayaa u muuqda mid gabalka la isugu ridanayo, waxaana ka dhashay khasaare aada u ballaadhan oo labada dhinacba soo gaadhay. Guud ahaan dhinacyada khasaaraha kala gaadhay iyo weliba maxaabiis fara badan oo lakala qabsaday iyo gaadiid dagaal oo sidoo kale lakala qabsaday aan eegi doonaa, iyo weliba ciidda dagaalkaasi ku guuleysatay saaka ee guud ahaan la wareegtay saldhigyadii kala duwan ah ee ku yaalay aagga bari ee magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxda Somaliland qaar ka mid ah oo ka hadlay dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka soconaya duleedkeeda. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaaladaasi ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba Puntland oo mar kale af ka furatay. Itoobiya lafteedu war ayaa kasoo baxaya iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasi maanta ka dhacay ama ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Iyo xildhibaan caan ah oo ka tirsanaa golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho iyo sababta geeridiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aan waxba la iskula hadhin maanta uu ka dhacay magaaladaasi Laascaanood duleedkeeda. Kadib saaka aroornimadii hore oo uu bilowday dagaal aada u culus ayaa waxaa labada dhinacba isku adeegsadeen hubka culus iyo weliba wax walba oo markaa iyada ay awoodayeen, waxaana dhinacyadu ay sheegeen in dhinacba dhinaca kale uu weerarka soo qaaday. Dhanka Somaliland waxay sheegeen in weerarka ay kusoo qaadeen saaka aroornimadii hore 4:30 subaxnimo kooxaha huwanta ah ee Somaliland ugu yeedha argagixisada iyo Puntland, waxaana ay Somaliland sheegtay inay guulo muhiim ah ka gaadheen ciidamadeedu dagaalkaasi ay saaka soo qaadeen kooxahaasi huwanta ah. Maxaabiis fara badan ayay soo bandhigeen ciidamada Somaliland iyo weliba dhaawacyo kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay. Sidoo kale meydad ayaa sidoo kale ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ka hadlay xaaladda iyo guud ahaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya waxa uu sheegay in saaka aroornimadii hore weerar lagu soo qaaday ciidamada Somaliland, waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ay la wareegeen hub ciidan iyo weliba dhul aad u badan oo ay kooxahaasi weerarka soo qaaday ay saaka kala wareegeen. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland in ku dhowaad 20 ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday ay u qabteen maxaabiis ahaan. Sidoo kale meydad tiro badan ayuu sheegay in ay halkaasi ku dileen, inkasta oo aanay Somaliland ku faanaynin dilka iyo weliba dhimashada halkaasi ka dhacday, waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland in ciidamada Somaliland ay sidoo kale la wareegeen qoryo fara badan oo nooca BKM-ka loo yaqaano iyo sidoo kale laba gaadiid oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa dagaalka. Si kastoo xaaladdu haataba, Somaliland waxay sheegtay in dagaalkaasi maanta ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaana aagga bari, ay iyagu guulo muhiim ah ka gaadheen sida ay warbaahinta usoo bandhigeen. Sidoo kale dhinaca kale ee Khaatumo iyo weliba ciidamada deegaanka isku magacaabo ayaa waxa ay guud ahaan sheegeen iyaga laftoodu in dhankooda ay gaadheen guulo muhiima, waxaana ay sheegeen ciidamada Somaliland ay ku ruqaansadeen goobihii ay joogeen ayna kala wareegeen mid ka mid ah saldhigyadii aagga bari ee ku yaalay duleedka magaaladaasi Laascaanood, inkasta oon wararkaasi la xaqiijin karin. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoog badan islamarkaana ay dhinacyadu guud ahaan ay doonayeen inay isku muquuniyaan ayaa waxa uu ka dhacay aagga bari ee magaaladaasi Laascaanood, balse Somaliland ayaa inta badan sheegatay in ay la wareegtay goobihii saaka uu ka dhacay weerarku ama kooxihii weerarka soo qaaday ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid a maxaabiista ay gacanta ku dhigeen Somaliland oo uu wareysi ka qaaday telefishinka qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ka kala yimaadeen maamul goboleedka Puntland, waxaana ay sheegeen inay qabiil ahaan ay ugu soo hiiliyeen dadka deegaankaasi Sool. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a maxaabiistii ay Somaliland gacanta ku dhigtay ee lagu wareystay. Waxaana ay Somaliland dhankeeda sheegtay in maamul goboleedka Puntland ciidamo ka socday iyo weliba ciidamo kale oo argagixiso ah oo isgarabsanaya in ay dagaal kula gashay duleedka magaaladaasi Laascaanood saaka.
Waxaana ay sheegtay Somaliland in xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ay dhankooda ku dhawaaqeen in ay kooxahaasi jebiyeen oo ay u muuqdaan kuwo haatan aan diyaar u ahayn in dagaalka la joojiyo oo guud ahaanba xasiloonidii iyo ay nabadii kusoo laabato magaaladaasi Laascaanood. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale xaaladda iyo guud ahaan dagaalkaasi saaka ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana uu sheegay Jenaraal Bootaan in guud ahaan ciidamada Somaliland ay guulo muhiima gaadheen, saakana weerarka lagu soo qaaday oo aanay wax weerara qaadin ciidamada Somaliland, balse markii dambe rogaal celiska ay ku tageen goobihii ay ku sugnaayeen ama ay weerarka kasoo qaadeen kooxaha nabadiidka uu ku tilmaamay taliyahaasi ama jenaraalkaasi lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka Somaliland hogaaminaysa. Si kastoo ay xaaladdu ahaato, magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa weli ku sugan ciidamada deegaanka ee halkaasi kala wareegay ciidamada Somaliland, islamarkaana sida xoogga ah uga saaray. Waxaana ay sheegeen ciidamada Somaliland in ay iyagu ay weli sii ruqaansanayaan oo ay kusii jeedaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxaa dagaalku u muuqda mid mar kale soo rogaal celiyey, waxaana quus kusii dhow wadahadaladii iyo weliba wadaxaajoodkii la doonayay in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo si xaaladda loo dejiyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay halkaasi isku haya ee dadka deegaankaasi Sool iyo weliba Somaliland in ay wada hadlaan oo xabadda la joojiyo. Balse arrintaasi ayaa xilligan u muuqataa mid laga sii quusanayo kadib maalmihii lasoo dhaafay oo waanwaan iyo wadaxaajood laga rajo qabay inay labada dhinac isugu yimaadaan. Waanwaantaasi wadaxaajoodkana waxa ay Somaliland ku eedeysay inay diideen dhanka garabka odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Sool. Siday warbaahinta u caddeeyeenna waxay sheegeen in guud ahaan aanay xilligan wadahadal iyo wadaxaajood la gelin, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Xaaladda gobolka Sool iyo weliba magaaladaasi Laascaanoodna waxa ay u muuqataa inay mar kale dib usoo rogaal celiyeen dagaaladii aadka u baana ee halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaankaasi Sool. Wararka hoose aan helaynana waxay sheegayaan in ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee dadka deegaanku ay isku diyaarinayaan inay duulaan culus ku qaadaan ciidamada Somaliland si looga sifeeyo gobolkaasi Sool iyo guud ahaan gobolada kale ee SSC Khaatumo ay ka kooban tahay. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda Khaatumo ama jabhadaasi SSC ayaa waxay sheegeen in dagaalka maanta dhacay ay ku dileen saraakiil ciidan oo ka tirsanaa Somaliland, waxaana ay sheegeen in dadka ay dileen uu ka mid ahaa gaashaanle ay Somaliland halkaasi kaga dileen, inkasta oo dhanka Somaliland aanay xaqiijinin in gaashaanlahaasi uu geeriyooday. Waxaase ay guud ahaan sheegeen Khaatumo in halkaasi ay ku dileen qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba madax ka mid ah ciidamada Somaliland, ayna la wareegeen gaadiid dagaal oo ka mid ahaa gaadhi ay soo bandhigeen ciidamadaasi Khaatumo. Labada dhinacba guulo ayay sheeganayaan, balse waxa ay wararka dhexdhexaadka ay sheegayaan in guud ahaan dagaalku uu ahaa mid aada u culus, ilaa iyo haatanna la maqlayo daryanka rasaasta iyo weliba hubka culus ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, iyadoo dhinaca Khaatumo iyo weliba jabhadaasi deegaanku ay soo rogaal celiyeen oo weerar rogaal celis ah ay qaadeen mar kale, waxaana ay doonayaan in ay dib ula wareegaan fadhiisimo iyo weliba goobo ay horay ugu sugnaayeen ciidamadaasi oo saaka dagaalku uu soo gaadhay oo ciidamada Somaliland ay ku soo ruqaansadeen. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, weli xaaladdu ay taagan tahay, islamarkaana dagaalku waxa uu ka socdaa dhanka bari ee magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somalilandna waxa ay ku sugan yihiin goobahaasi oo dhanka bari ee magaaladaasi Laascaanood u badan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee sheegaya in mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku geeriyooday magaaladaasi Muqdisho saaka. Allah u naxariistee xildhibaan Maxamed Maxamuud Seesey oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa halkaasi ku geeriyooday waa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistee xildhibaan Maxamed Maxamuud Seesey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.